عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب بيان من تجب عليه الجمعة. Wuxuu u baabaysan yahay bal man tajibu ciddii ay ku waajibaysay caleyhi isaga korkii aljumucatu salaada jumcadaynu fadligeeda soo ogaanay, bal cidda dee inuu xaadiro jumcadii uu tukado ay waajibka ku tahay, taas buu baabkeedii yahay, caddaynteed iyo umuuraha ka hadalkeed. Xadahanaa Axmed bnu Saalixin qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Camrun can Cubaydillaahi bni Abi Jacfarin can Muxamed bna Jacfarin ana Muxamed bna Jacfarin xadatahu can Curwata bni Zubayri can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama annaha qaalat. Bal Axmed ibnu Saalix iyo Cabdullaahi bni Wahbi iyo Camr bnu Alxaaris oo aimaha reer Masar dhammaan wada ah, kitaabka way ku soo noqnoqdaan iyo dee kutubta kale lixdaaba, waayo waa dad imaamyaa weeye. Cubaydullaahi bni Abi Jacfarkan imaka Camr bnu Alxaaris wax ka warinaya waa nin asalkii isaguna reer Masar ah oo faqiiha oo dee nin siqoo caabidna ahay oo taabiciinta raggii ugu dambeeyo, isna kutubta lixdaa riwaayo ku leh. Sheekha uu ka warinaya Maxamed ibnu Jacfarna kolley Maxamed ibnu Jacfar oo Qundar looba yaqaano iyo Maxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kasiir oo reer Madiinaha labadaba waynu soo maro, labadii midna ma aha, waana ninka dabaqo horeeya iyaga kuwaasba ha kala horeeyeen iyaga naftoodu. Waxaa adeer u ah Curwat ibnu Zubayr baa adeer oo waa Maxamed ibnu Jacfar ibnu Zubayr weeye. Jacfarkani waxaa awow Maxamed dee dhalay Zubayr ibnu Cawaam oo Curway walaala yihiin, dee Maxamedna markaa waa ibnu akhi Curwata, waana nin fiqoo reer Madiine ah oo isaguna dadka adigu dee ninkaa waxaaban idhi Cubaydillaahi bni Abi Jacfar sidoo Xaafid ibnu Xajar kaga cabiro waa qoladii shanaad ama waa taabiciinta raggii ugu dambeeyey. Kan wuxuu ka dhiga inay isla dabaqayiina, laakiin xagga idraagiibuu ama liqihiibuu ugaba horeeyaa saxaabada ninka hore, oo wuxuu ka dhigaaba qolada lixaad ee ruwaadda ama dadka atbaacu taabiciinta ah ugu waaweynaa, siqaara taabiciinna la mucaasarooday isla dee xaggaa da-diya marka jaanibkaa la eega ay iskaga dhowaayeen, laakiin saxaaba ay arkeen aanu jirine. Bal waxaan leenahay waa nin reer Madiina. Hadday dee taas noqoto, haddaan mucaasaro eegnana min baabi riwaayati alaqraan bay noqon, haddii liqa iyo la kulan la eegana iyo dee waxaabay noqonaysaa min baabi riwaayati alakaabiri can alasaaqir bay noqonaysaa. Bal waa nin fiqoo reer Madiine ah oo dee aalu Zubayr ibnucawaamna ah, Maxamed ibnu Jacfar ibnu Zubayr. Haddaba Maxamed ibnu Jacfar ibnu Zubayr xadiidka wuxuu ka warinayaa adeerkii Curwat ibnu Zubayr, Curwana khaaladii iyo habaryartii Uma almu'miniin Caaisha, annahaa qaalat waxay tidhi Caaisha: kaana naasu dadku waxay ahaayeen yantaabuuna kuwa yimaado oo aljumucata jumcada min manaasilihim guryahoodii dee bal Madiina uun kaba mid ahaa iyo wa min alcawaali meelaha cawaalida lagu magacaabayaynu horeba u soo maray oo ah magaalada Madiine kaba baxsanaa, xagga barina kaba xigay iyo dhinaca Najdi, waanay kala dhadhawaayeenoo waa qaryooyin iyo tuulayaal la deganaayoo Madiine berigeeda kuba yaalay, barhkood ilaa 3 mayl iyo taqriiban ay u jireen kuwa ugu dhowey, kuwana ay kaba badnaayeen. Bal xaggaasna jumcada way ka iman jireen, rasuulka Ilaahay bay la soo tukan jireen masjidkiisa, meeshoodaasna jumco kumay oogahayn, magaaladiina waabay kaba baxsan yihiin, haddana jumcada kamay hadhahayne way imanayeen. Bal taas ba oo markaa Caaisha ay tidhi. Xadiidkan kale waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, san Abu Daawud u wariyey. Kolley isagoo intan ka dheerna xadiisku waa jiraayo, xagga marka la eego Maydhiga jumcada iyo kuba tacalluqsan oo dadku iyagoo dhulkaa dheer kaba yimi oo dee marooyin iska dhici karta ama suuf iyo wax laga sameeyey kuba dhidideenna markaas laba imanayo, dee ay dariiqaas laba soo mareen baa waxaa dhacaysay waqtigaa la dhidido in dee barhkood dhididkan iyo umuurahan ay keenaysayba in raa'ixa uu yeesho, khaasatan nooca marada haddii suuf iyo waxaatay dee waa maha suufkeenne, waa suufkii dogorta xoolaha lagaba samaysanayo la arko wax weyn oo lagu cilaajiyeyba inaanay jirinoo markaa uu dhidid iyo waxyaalahaasi uu qabto ama uu qoyo inuu ur yeelanayeyba. Markaasaa rasuulka Ilaahay yidhiba markaa maalintiinan idinkoo u dahaaro qaato soo maydha, taas baa mudan lahayd oo waa dee umuurahay kuba bilaabantay maydhiga jumcadu. Xadiidkan baabay laba socotay xadiidkan Caaisha. Lafdigan yantaabuuna xadiidka ku suganna bimacnaa yaatuunaan ku fasiray, way imanayeen. Marka haddaan taa nidhaahno xadiidkii in man tajibu calayhi aljumuca daliil waaba u noqonaya, waana cibaaradii Imaam Nawawi sharxu Muslim kuba fasiray yantaabuuna bimacnaa ya'tuun. Laakiin intooda badan shuraaxdu sida Xaafid Ibnu Xajar iyo waa sharaxan aan hayo iyo dee Cayni iyo Qastalaani oo kale iyo yantaabuuna waxay min alintiyaab oo ah waxay kala mid dhigeen yatanaawabuuna oo waxay imanayeen oo nuwab dadkii dee howlay leeyihiin oo shaqooyin bay leeyihiin oo beerii baa jiray, waanay durugsan yihiin. Marka iyagoo way kaayeysanayeenoo kolba qolaa imanaysay oo rasuulka Ilaahay kol hadduu masjidkii kaba dheer yahay kolba qolaa la soo tukanaysay oo waa nuwab iyo kaaye ayay kuba imanayeen, bal taas bay kuba fasireen. Waana tan sharaxa halkan iguba suganoo dee waa sida Xaafid Ibnu Xajar sharxiisii iyo Cayni iyo saaxib alirshaad iyo qolooyinkaa kuba sugnaa, Ibnu Rajab maan hubsan. Marka in xadiidku muxuu inoo keenayaa oo inoo faa'iideynayaa bal ruuxii dee horta magaalada joogay, magaaladan ama qaryada roon ee jumcada lagu oogayo, isagu kollay laasim bay ku tahay jumcadii haddaanu cudurdaar lahayn inuu tago. Xadiid kalena waa inoo dambeeyaayo bal sanadkiisana maqal kuba sugan yahay. Laakiin ruuxii kaba baxsanaa magaalada een magaaladii dawaaxideedii deganaa, dawaaxideediina jumco aan laguba oogahayn, magaaladii inuu usoo dhaadhaco maalinta jumcada oo uu halkaas salaadii jumcada kuba tukado, taasi ma laasimba mise ma aha? Oo bal xadiidka wuxuu usoo dhigtayna sheekhu raximahu llahu tacaala, kol hadday ahlal cawaali ay soo dhaadhacayeen oo barhkood dhowr kilomitir ay soo soconayeen, masjidkii rasuulka Ilaahayna ay imanayeen, waxay u imanayaanna jumcada oogitaankeed inay ahaydba oo taas ay ahayd dadka dawaaxida magaalada degan ee halkaa meeshoodiina aan jumco laguba tukanahayn ee inay magaaladii yimaadaan oy jumcadii ka qayb galaan, taasi inay laasim noqonayso, waajib noqonayso. Taasna bal adigu waxaa dee in xadiidku uu taa daliil u noqonaya haddii bal masalan yantaabuudana bimacnaa ya'tuuna iyo yaqsiduuna iyo lagu fasiro. Haddii lagu fasiro yantaabuuna bimacnaa yatanaawabuuna min alintiyaab oo nuwab iyo kaayeysi oo kolba qolaa iska iman jirtay, dee qolana way hari jirtay oo kale, iyada marka caynkaas ah dee waxa weeyaan kol haddii ay tanaawubba ahayd, hadday waajib kuba yahe ahl alcawaali iyo ahl adawaaxi way wada iman lahaayeenoo cidimay hadheen. Tanaawubkii markaa muxuu keenayaa? Dee waxa weeye in dee ay ciddan hadhay kol haddaanay cudurdaar kale oo jumco looga hadhaa aanay jirin oo kale oo ay iman waayeen, markaa waa inaanu xuduurku laasim ku ahayn kol haddii ay magaaladii ka baxsan yihiin. Bal markaas taas baaba iyada lafdigan inoogaba imanaysa. Halkan hadaluu yar shaarixu kolleyna waxaan filayaa sharax kitaab kale oo Gaayatulmaqsuud la yidhaah baa loo inta imaka ka madbacaysan. Waa saddex mujalad oo saddexa mujalad horey u dhammaadeene, laakiin dee kitaabku waa ka badanyo meelahanba waxbuu kaba soo naqliyaa, waana walaalkii baana lahaa saaxiib Cawnilmacbuud. Dee in nuwabtan ama intiyaabkan buu kaba dhigayaaba inay suurtagal tahay inay barhkood dee ama safar ku maqnaayeen ama meel kala tegeen oo hadhow jumcadii kale ay imanayaan markay yimaadaan ye. Bal laftiga haddii yaatuuna lagu fasiro ishkaalkaasi ma imanayo oo xagga istidlaalkiina uu caddaanaya inay waajib ku tahay dadkii dawaaxida. Haddii laakiin intiyaabkan tanaawub lagu fasiro.
Marka halkan wujuub dadka dawaaxid iyo dadka magaaladii kaba baxsana ay waajib ku tahay dhaadhacan iyo nusuulkani, bal masalan taasi iyo inay jumcadii ku tukadaan magaaladii, xadiisku Daahir kuma noqonayo, ama waxa weeye dee daliil ah wujuub imika halkaa laga qaato ma noqonayo. Waa lafdiga waxaan u horreysiiyeyna Imaam Nawawi tafsiirkiisa ee yantaabuuna bimacnaa ya'tuuna taas inuu kuba fasiray. Taasi waa mid, waana inoo dambaysaayo kolley waxyaalo baab xadiidka baab baa inoo dambe, baabka xadiis baa inoo dambeeya. Arrinta kale jirtaana waxa weeyaan waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo qaryooyinkaasi iyo magaalada ka dhexdeedaba masaajiddo yaryari ay jireen oo reero ay lahaayeen, oo xadiis mursala sida ku yimina ilaa sagaal masjid ay jireen, salaadahana lagu oogi jiray. Laakiin jumco markay noqoto dee ciidiina waa taasi in masjidka rasuulka Ilaahay baa lagu tukan jiray, may jirin oo may dhicin dee masjid labaad in laguba tukado, dadkoosan uba yar kala durugsan. Waqtigii dadku weliba intii kaba sii bateen ee dee waxa weeyaan markii lasoo gaadhay Cumar iyo Cusmaan iyo waqtiyadoodii, iyagana jumcaha masjidka rasuulka Ilaahay mooye meel kale laguma tukan jirin. Kolleyna da'bigu muslimiintu wuxuu ahaa dee dadka jumcada masaajidii kaleba waqtaa salaadii waa la isku arkayaa inay markay jumco noqoto inta la ururi karayo la ururo, meel keliya la isugu tago, masjidka ugu weyn magaalada ayuunbaa waqtiyadaa hore o dhan laguma tukan jiray. Markii Basre iyo Kuufa iyo magaalooyinka la sameeyey muslimiintu degeenna, masaajid xaafadii reerihii oo maxal ay kaba cabiri jireen, dee reer kastaaba xaafad buu lahaaba dhulkaa la degay, masaajidda ay lahaayeen oo masaajid alqabaa'il ay ka cabiri jireen baa jiray. Laakiin masjidkan waaliga iyo amiirku kuba tukanayona waa masjidka weyn ee la isugu iman jiro, jumcaduna kaasunbaa lagu tukan jiray. Xataa qarnigii koobaad may dhicin baan filaya iyo qarnigii labaad jumco tacaduday. Taas baana keentay dee culimmadu sida dee Shaaficiye aymo kaleba inay yidhaahaanba dee jumco keliya. Dee markaa kolley imaka markay xaajadii badnaatee magaaladii weynaatee meel dad qaadaysaaba jirin, tacadudkii jumcada xaajadaa keentee iyaga waqtiyadoodii ay yidhaahaan meel keliyunbaa lagu tukanayaayo, ay shuruuddii jumcada kuba daran inaanay jumco kaleo ka horreysay jirin. Haddii jumco kaleo ka horreysay ay jirto, si waxaanta dambe ansaxayn bay kaba dhigaanba. Dee waadsan dee fiqiga shaaficiyadaba macruufka kuba. Waxaana jirta kolley shaarixuna uu soo qaadi doonaabe jumcadtii ugu horreysay tacaduday oo kale Baqdaad ba ahayd 280-kii hijrada, 280-kii hijrada. Waa waqti dheer. Waqtigaasna daartii khaliifada oo ninkii boqorkaa daartiisii oo markaa masjid lagamaba dhisin, iyaguna waa amnigooday uba baqdeen, ayaa xariibkeedii iyo daarteediibaa jumco laguba oogay iyadoo tii kale la oogayo. Markii dambena dee waxay noqotay masjidna in laba dhiso oo bal taas markii adee. Laakiin waxaan leenahay markay xaajadu iyo baahidu dee inay dadkii meel kuma wada ururi karaan, shay jaa-isa weeye. Markaa lama odhanayo tanaa horeyse iyo tanaa dambayse, laakiin waqtigaa hore waa taas sababta ay reer cawaalidii ay u imanayeen masjidkii rasuulka Ilaahayna dee taasayd, iyagoo 5 kilomitr ama 6 kilomitr kaba imanaya waxay u imanayeen dee waa arrinkaa jiro aan rasuulka Ilaahay masjidkiisa mooye meel kale jumco inaan laguba ogeyn. Bal xataa baabkan Bukhaari min ayna waxa weeyaan tu'ta aljumuca, asaar kale iyo waxyaalu ku soo arooriyaan ilaa halkee jumcada laga iman karaa, cinwaanka tarjamadiisu taas bay ahayd oo dee ilaa oo deetu xadiidkan ahl alcawaali inay imanayeen. Marka dadkii magaalada adraafteeda ahaa haddaan jumca jirin, jumcadii waa inay magaaladii bay imanayaan baa macnuu yahay. Xadaثna Maxamed ibn Yaxya bni Faris qaala akhbarana ibn Farisin qaala akhbarana Qabisatu qaala akhbarana Sufyaan can Muxamed bni Saciidin yacni adaa'ifiya can Abi Salamata bni Nubayhin can Cabdillaahi bni Haaruuna can Cabdillaahi bni Camrin can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Alxadiidka kalaam Abu Daawuud baa inoo dambeeya. Raggana Maxamed ibnu Yaxya waa Adduhli iyo Qabiisatu bnu Cuqba iyo Sufyaan Thawri, waa dad aynu hore u soo maray. Maxamed ibnu Saciid kan reer Daa'ifna kunyadiisana Abu Saciid baa la yidhaha, waa nin mu'adin ahaa oo aimada qaarkoodna ay tawsiiqiyeen oo Abu Daawuud iyo Nasaa-i. Marka Abu Daawuud Nasaa-i baa soo raaca oo kolley markaa dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Abu Salamata bnu Nubayhna kolley waa kunyadiisan iyo magaciisaas baan haynaa, waa nin isaga dabaqadiisa, waana nin majhuulo isagu. Xadiidka kolley jahaalada ninkani way ku sugnaanaysaa, waa nin majhuula oo kitaabka Abu Daa-uudun afraaddiisa kaba mid ah.
Cabdullaahi ibnu Haaruunkaasna Ibnu Abi Haaruunna waa la yidhaahay, isaga naftiisu waa afraadda Abu Daawuud, waana isna jahaala ku sugan, waa majhuul baan leenahay isaguna, waana nin taabici oo dhexe. Bal labadoodan israacay, iyadoo dee Maxamed ibnu Saciidna hala tawsiiqiye barhkood aanay hiqanimo gaadhsin, saa xaafid iyo saduuq ay yidhaaheenoo maqaal meesha iskaba iman karo. In labadoodan dambe israacay waa laba noo jahaala ay ku sugantahay, xaaladooda laga jaahil yahay ama majaahiila, afraadda Abu Daa-uudna kaba midoo xadiidka. Bal markaa waa umuuraha sanadkiisa marka horeba inoogu sii sugan. Arrin kaloo xagga matniga kaba imanaysana isaga ayaa Abu Daawuud matniga kuba sheegi doonaa, kitaabka inoo raacin doonaa. Qaala wuxuu yidhi marka can Cabdillaahi bni Camrin can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal: aljumucatu jumcadu calaa kulli man shaksi korkii ama shaksi kasta korkiisay ahaatay oo samica maqlea nidaa dhawaaq. Ilahay wuxuu uhi: ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca, marka jumcada loo dhawaaqo maalintaas, waxa weye salaada loo dhawaaqo maalinta jumcada, fascaw ilaa dikri illaah, sacyi baa waajib noqonaya. Walow aayaddu xataa maqal aanay ahayn, dee marka la dhawaaqo ruuxii marka ama ha maqla ama fii quwati man yasmac, kol haddii waqtigaasi gaadho in sacyi laba yimaado ay tahay. Bal xadiidka maxaa ay tahay? Ruuxa dhawaaqa maqlaya, aadaankuna waa aadaankan dambe imaamku marka uu mimbarka fuulo laba aadaamo maqlaya, ee ujeeddadu halka uu degan yahay marka la eego, iyadoon buuq jirin, iyadoon aswaad iyo qayla jirin, isagoo isaguna ruux dee dhaga fiiqano hagaag wuxuu maqlayo, samcigiisa uu caafimaad qabo uu yahay, isagoo ruuxa dhawaaqaya uu dee waqtigoodii baan ka hadlaynaa, waqtiyadaa horeen mukabirkani jirin, ruuxa dhawaaqayaana dhawaaqiisu dheer yahay, magaaladiiba ha ka baxsanaadee hadduu aadaankaa maqlayo aadaanku gaadhayo waa inuu yimaado oo waajib ay ku tahay nidaha inuu ajiibo. Bal taasba weeyo, iyadoo aanay jumco ahayn ay jamaaco tahay. Cabdullaahi ama Ibnu Ummi Maktuum waa kii rasuulka Ilaahay markuu ruksada weydiisanaya yihi: nidaah iyo dhawaaqa ma maqlaysaa? Ha, markuu yidhina ajiib, haddaba ha ka hadhin jamaacadii ayuu yidhi. Bal marka waxa weeyaan ruuxii isagu in meesha uu ka sugan yahay meel aadaanka laga maqlayo ay tahay, magaaladii ha ka baxsanaadaba, darafteedii iyo dawaaxideedii ha kuba sugnaada aadaankii magaalada, marka ay jawigu dee aanu wax sawdka yareeyo oo celiyo sida aswaad iyo buuq kaloo jira aanay jirin, marka ruuxa weliba aadaamaya ruux cod dheer yahay, marka weliba ruuxana uu yahay ruux samcigiisu fiican yahay oo aan dhiga cuslayna samcigiisu fiican yahay, waa umuurahay khaasatan shaaficiyadii oo markay masalada ka hadlayaan kuba qaydeen. Bal markaa in aadaankii ama nidihii iyo maya xuduurkii waajib buu ku noqonayaa. Taas baa xadiidka uu inoo faa'iideynaya. Marka waxa weeyaan kolley laba arrimood baan kala qaadaynaa. Wixii magaalada ku jiray walow dee wax sidaasa khilaaf ma geliyaan, magaaladii uun hadduu kaba mid yahay ama dhawaaq ha maqlo oo meeshan uu meel laga maqli kara ha noqdo ama yaanu maqlina, xuduurku isagu dee waa degaankii, waa waajib. Hadduu magaaladii ka baxsan yahay oo ama magaalada adraafteeda degan yahay, waatay tan eegaanoo haddii uu aadaankaasi uu soo gaadhayo maqlayana waajib weeye. Laakiin hadduu intaa waa ruux durugsanoo walow cawaaliduba kolley aan dhawaaq lagaba maqlayn ay kaba imanayeen, haddana dee wixii ruuxa intaa markuu kaba durugsan yahay waabay dee jumcadii laasim kuma noqonayso. Bal taaba weye. Kole Bukhaari min ayna tu'ta aljumuca waa taandhe oo xadiidkaa horuu soo arooriyey cawaali. Wuxuu aatar kaba soo dhigay Anas ibnu Maalik oo Basra isagoo dee ka baxsanaayo meel zaawiye lagu magacaabayo degana ayaa waxaa yimiba inuu kolle jumcada tegi jiray, kolle aanu jumcada tegi jirin. Macnaa ujeedadu ilaa lix saddex laba farsakh buu u jiray, waa dee malaa 7-8 kilomitir buu u jiray markaa magaalada, waa masaafo durugsan. Marka kol uu jumcadii dee u soo dhaadhaco wiynaa way jirtay, kol uu kaba hadhaana way jirtay. Riwaayaadka qaarkood oo meel saddex adigu farsakhuun uba jiray inuu iman jiroonu ka hadhi jirina, taasna ee riwaayaadka koley waa ahaarta ibnu marka leega Anas way kuba timi oo kale. Haddaba in arrinkan aljumca calaa kulli man samica nidaa waa wixii ka baxsan baan leenahay, iyada magaalada dhexdeeda iyada ruuxu ama ha maqla mayaanu maqlina, xuduurku waajib buu ku noqonaya kol haddaanu cudurdaar kala lahayn. Laakiin xadiidkan iyada aan hayno Laba dariiqiisa ama sanadadiisii jahaaladaasaa kuba sugan, labadaa nin majhuuliintii way kuba sugan yihiin. Arrin kalena way jirtaayo ah in xadiidka naftiisu imika marfuuc buu halkan kuba yee, mowqufnimona laguba wariyo, waa kan Abu Daawuud sheegaya. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: rawaa hada alxadiida, xadiidkan waxa wariyey jamaacatun jamaaco, can Sufyaana, Sufyaan Thawri bay kaba wariyeen, maqsuuran xaalu yahay. Maqsuurnimada wuxuu u wadaa waa maqsuuran calaa Cabdilaahi, isagoo Cabdilaahi ku kooban oo isaga lagu gaabinayo, Cabdilaahi un ku kooban, oo macnuhu waa mawquufan calaa Cabdilaahi, waa mawquufkii wey, Cabdilaahi bni Camrin isagoo mawquuf kuba ah. Walam yarfacuuhu, may kor yeelin san imaka xadiidka inoo taalla jamaacada kale Sufyaan kaba wariyey. Wainamaa asnadahu, waxa isnaadiyey oo macnaa marfuuc kaba dhigay Qabiisatu bnu Cuqba, waana nin siqaa marka la eego. Ee kolkol bay yidhaahaan waqtigii Sufyaan waaba yaraayo, xadiidka Sufyaan iyo baaba kalaam kuba sugan yahay bay yidhaahaan, waa barhkood siday yidhaaheen weeye. Laakiin Bukhaari iyo Muslimba xadiidkiisa uu Sufyaan kaba wariyo way xujaysteen, walow maqaalkaa iyo hadalkaasna jiro. Bal wuxuu leeyahay halkan Qabiisa ayaa la gooni noqday rafciga xadiidkan, ee qolooyinkii kale Sufyaan kaba wariyey waxay kaba dhigeenba saxaabigii Cabdilaahi bnu Camrin wax ku taagan oo mowquufa ayay kaba dhigeen, walow dee Bayhaqiya aimo ay shawaahid uu xadiidkani leeyahay oo bal masalan keenaysaa in dee umuurtan loo ictibaariyo xaggii jumcada wujuubkeeda, taasi ay soo arooriyaan oo shaahid kaliya ay u soo arooriyaan, bal taaba weye. Iminkasta dee horta maqalkiina waa isbedelay oo mukabiraadkii, walow dee jawigan magaaladee wada codkii iyo sawdkii kolkol uu dhawaaqiiba gaabinayo. Dee waana tan maanta dawaaxidii iyo atraaftiina meelihii ay khaasatan meeshii iskaba roonaydna ay jumco lagu oogaya ay jirto. Waqtigooda iyo waqtiyadaa hore jumcada meel keliya un laysugu imanayay ayaabay masaladan ka hadalkeedi iyo niqaashkeedi iyo umuurahaasi imanayee. Kol haddii jumcadii dee waxa weeyaan bal dee meel kastaba laguba oogayo iyadoon la eegin xataa xaajadii laba oogayo, taasoo kale dee kalaamkan dhawaaqa ma maqlaya mise ma maqlaya ma imanaye. Xadiidkan sanad ahaanna maqaalkaasaa ku sugan, marka la eego matni ahaanna dee isagoon marfuuc ahayn baaba oo mowquufa ayaaba jira. Xagga masale ahaanna waa ta aan soo sheegnay oo magaalada dhexdeeda qaaliban dee waxay leeyihiin maye, iyada wax kale lama eegayo, jumcadii waajib ay ku noqon haddaanu macduur ahayn, laakiin dadkii kaba baxsanaaya atraafta iyo dawaaxida ayay tani imanaysaa. Bal sharaxana yar eegta hadalkaa Shawkani leeyahoo kale oo bal maalan Maxamed ibnu Saciid xadiidka inuu la gooni noqday can sheekhi Abi Salama, Abu Salamana Cabdillahi ibni Haaruun kaleba gooni noqday, de waana taas oo kale. Laakiin riwaayu soo naqliya min riwaayat Alwaliid can Zuhayr ibni Moxamed can Camr ibni Shacayb can abihi can jaddi marfuucan. Iyada waxaan ugaba jeedaa Waliid iyo Zuhayr buu leeyahy, waa qolooyin kaloo hiqaadi oo rijaashii saxiixa xadiidka warinayay. Ciraaqi buu hadal ka soo naqliyey, laakiin Zuhayrun rawaa can ahli Shaami manaakira. Bal hadday taa aydin taallo, Zuhayr rawaa can ahli Shaami manaakira minhum Alwaliid, oo ninkaa Zuhayr la yidhaah reer Shaam axaadiis la qoonsaduu kaba wariyey, waxaana ka mida qolooyinka reer Shaam uu manaakiirta kaba wariyey ama reer Shaam waxaa kaba mida Waliid. Laakiin waxaan filayaa halkan khada yaroo basiidaa jira macniina bedelaya. Khada yaree basiidkii waa cantaas baa canhu ah, cantaasi waa canhu. Halkaa haddaa hesheen waa Zuhayr ibnu Maxamed ayuu la yidhaha. Markuu Ciraaq iyo axaadiistiisu way sugan tahay, laakiin reer Shaam markay kaba warinayaan ayaa malaa xifdi iyo waxbuu adeegsanayay oo axaadiistiisii bay culimmadu manaakiir ku arkeen. Markaa riwaayaday reer Shaam kaba wariyaan dacfi iyo manaakiir baa dhacdayoo marka halkan sawaabku waxa weeye in la yidhaah laakiin Zuhayrun rawaa canhu ahlu Shaami, inay Weliid waabu ka sokeeyaayo, waa ninka kaba warinaya. Reer Shaam Zuhayr waxay kaba wariyeen waxyaalo manaakiiro barkood ay yidhaahaanba Zuhayrkii la yaqaanay Zuhayr aan ahayn baabu moodaa kaa Shaam iyada reer Shaam ay wax kaba warinayaan. Bal lafdiga canhu uun saxda oo can maahay, waa canhu. Bal xadiidkan taas baan kuba dhaafaynaa, dacfigaasna waa jira. Baabuljumucati fi lyowmi almatiiri, jumcadii la tukanayay maalinta roobku da'ayo, waa maalinta alyowm daati almadar weeye, roob kale roobku da'ayo. Bal jumcadii ee dadkii dee biyaa jira qoynaya ama roobkii dusha ka qoynaya ha noqdo dhiidhig iyo waxyaalahaas, Ruqsa miyay jirtaa guryihii la iskaga tukan karo sida jamaacada kaleba haddii roobdaayo dadku ay guryaha iskagaba tukan karaan, mise kol haddii jumcadu way ka duwan tahay salaadii kale iyo jamaacadii kalena way ka adag tahay oo ilowba ilow waa in la tago? Taas buu maqsuudka tarjamada iyo wuxuu usoo dhigtay uu yahay. Xadaثna Moxamed ibnu Kasiiri qaala anba'na Hamaamu can Qataadata can Abilmaliixi can abiihi ana yowma Xunaynin kaana yowma madar. Abulmaliix kolley kunyadiisan buu kuba shuhuroobay, magaciisa dhowr magac bay sheegeen uu kaba mid yahay Caamir ibnu Usaama. Waa nin laakiin taabiciya oo dhexo siqa oo kutubta lixda aba ku wada sugan. Aabihiina waa saxaabi ee Usaama, bal maalan magaciisa malaaka ugu badan, waayo halkaa Usaamayaashay ku soo arooriyaan magaciisa, dee magacyo kalena ha laba sheega markay Abulmaliix kaba hadlayaan, laakiin waa saxaabi laba yidhaa inankiisunbaa wax ka wariyo. Haddaan inankiisa nidhi kutubta lixda aba waa ku wada sugan yahay. Aabbihii oo saxaabigii waa afarta sunanta ayuu ku sugan yahay, labada saxiix wax kuma laha. Haddaba aabbihii buu kaba warinayaayo ana yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, waa dagaalkii dee shahirka ee Xunayn, kaana wuxuu aha yowma matarin, maalin roob da-ayo. Fa amara anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa amray. Dee kollayna maalmaha meesha la joogay, bal waqti dheer baabay qaatay ilaa waqtigii khanaa'imta la qaybinayay. Ee maaha markii dagaalka lagu jiray ujeedadu maaha, waa maalmihii meelaha la joogay, maalin roob baabuu ahaa. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu amray, fa amara anabiyu sala allahu calayh wasalam munaadiyahu, munaadigiisii waa muadinkiibu wuxuu amray an isalaatu fi rixaali, anhu shaniya bacnaa waxaa tidhaha asalaatu fi rixaal, ama dee ana asalaata fi rixaali inuu yidhaaho salaadu waa guryaha, halkaa aad degantiin iskaga tukada, ha imanina. Dee ruuxii isa soo kalifay kollaysaynu hore usoo marray, waa imaamkii waa oogaya. May adigu taas maasoo marray, kitaab kalu ah. Imaamkii waa oogayaayo kollay jamacii isagu waa oogaya, waa tukinayaaye, ciddii isa soo kaliftayna looma diidaye ee mashaqadan iyo dhibtan iyo dhiidhigan iyo roobka u adkaysatay, laakiin kii kale ruqsadiibuu haystaayo salaadu waxay kuba sugan tahay oo lagu tukanayaa rixaashi, halkaa iskaga tukada. Bal maalintii Xunayn bay taasi ahayd, laakiin laftiga jumca ma inooguma sugna xadiidka, riwaayadan buu inoo soo wada waatan. Xadaثna Moxamed ibn Musanى qaala akhbarana Cabdulaclى qaala akhbarana Saciidu. Saciidka shaarixa waxaa igu sugan Saciid ibnu Cabdilcasiis Idimashqi inuu yihi, waa nin caalimo imaam ah oo Awsaaci lala simaynu hore kitaabka ugu soo aragnay, laakiin kutubta kale sida kuba sugan sidaa way ka duwan tahay oo ha noqoto sharaxa Ibnu Raslaan iyo Saxiix Abi Daauudka Albani iyo keyrkoodba. Saciidkani waa Saciid ibn Abi Carube, maaha Saciid ibnu Cabdilcasiiska shaarixu dhigtay, in Abi Caruube weeye. Haddaba Saciid baa muxuu yidhi can saaxibin lahu, nin saaxibkiisa ah, waa nin aan la magacaabin, ayuu ka wariyey xadiidkan, isaguna can Abi Maliixin, Abi Maliixii makaan soo haynay ayuu kaba wariyey. Oo maxaana kuba sugnaa riwaayadan dambe? Ana dalika kaana yowma jumucatin, markan rasuulka Ilaahay Xunayn munaadigiisii amray inuu yidhi asalaatu fi rixaal, waxay ahayd maalin jumcay ahayd. Saas buu tarjamada xadiidka hore inay jumca kuma sugnayne, waxa weeyaan uu u soo aroori jumcadan, dee uu tarjamada inta u dhigto xadiidka ugu soo arooriyo. Bal riwaayadan walow nin majhuuli uu ku sugan yahay, waa nin mubhama, saaxibkan lama garanayo, lama magacaabin. Saciid nin saaxibkiia u waramo, wuxuu u sheegay Abulmaliix isagoo uga warinaya maalin jumca arrintaasi inay xadiidka waabihii kaba wariyo. Bal xadiidka dariiq baa ii dambeeye kale. Xadaanaa Nasr bnu Caliyin qaala Sufyaan bnu Xabiibin khabaranaa can Khaalidin ama khabirnaa can Khaalidin Alxadaa can Abi Qilaabata can Abi Lmaliixi can abiihi. Bal sanadka horta Nasr bnu Cali iyo waxa aan Sufyaan ibnu Xabiib ahayn waa dad kitaabkeennana aynu ku soo aragnay. Abulmaliix iyo aabihiina waa tan imakaba aan soo haynay. Khaalid Alxadaa iyo Abuqilaabana dee waa rag badan oo kitaabka ama riwaayadoodu waa niman ay badan tahay weeye. Ama Sufyaan ibnu Xabiib waa nin isagu reer Basra ah oo siqo ah oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey ah oo Adabulmufrad Bukhaariga iyo asxaabu sunan alarbaca riwaayo ku leh, laakiin waa nin siqaan lehn oo atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey ah. Arrin baana jirta oo imika halkan waxay ii taalla aniga, qaala Sufyaan bnu Xabiibin Khubirnaa can Khaalidin, waxaana looga waramay Khaalid baana looga waramay. Markaa isagu kamuu maqlin ee dee cid kale ayaa uga warantay, ciddiina ma hayno. Waana shaarixutu isagu imika xagga hoosena sharaxday oo xadiiska ama siiqadu inay siiqat almajhuul tahay min atafciil, mukhbirkiina lama hayo, lama garanayo, bal taasba weeye. Kolley nuskhadan sida ii taalla waa tan Ibnu Raslaan oo kale nuskhadiisa matiga la socda khabarnaa waxa weeye mee khabaranaa oo la yidhaa qaala wuxuu yihi Nasr ibnu Cali, Sufyaan bnu Xabiibin baa khabaranaa noo waramay, oo tadciifka haba jire ficilkii in musame loo bineeyo ama macluum lagaba dhigo oo la yidhaha Sufyaan baa yidhi khabaranaa waxa noo waramay waxa weeye dee Khaalidun oo cantana la gooyo, waa sida kuwa kuba sugan oo marka halkaanay wax kaba dhicin. Kolleyna in marka la eego in Saxiix Abi Daawuud oo uu leeyahay Albanina iyadana khabaranaa baa ku sugnayd oo xadiidka waa saxiix yeela. Laakiin in nusqo in aada u dabdisan oo kitaabka nusakhdiisa Abu Daawuud oo ilaa sideed nusqo iyo wixii la heli karayay laysu geeyey oo la dabdiyo dhowaan soo baxday Daaru Taasiil ay madbacayso, sideed mujalad matiga ay kuba madbacayeen, bal farisa laba socotee waxaa iyaga kuba sugnayd nuskhooyinkii makhduudka ahaay oo dhan in bal nusqo keliya mooye, waa sideed malaa way gaadhayaane, ay khubirna ku sugantao majhuul loo bineeyo taasi ku sugantay, laakiin nusqo keliya ay kaba dunayd. Walow dee imika waana sida sharaxeenna dhacday, bal markaa sharax kale ay tilmaamayeenna waa sida kuba sugan, walow aan leeyahay matigan daar markaa Beytul Afkaar waa lagu madbaceeyey oo kale iyo saa Ibnu Raslaan iyo Saxiix Abi Daauud iyo kuwaasoo dhan ficilku isagoo musamuu yimi, laakiin bal nusqadan say qolooyinkaasi sheegaan taas. Marka haddii taa la yidhaaho halkana jahaala jirta, waa sidaa jirta, waxbaa meeshii kaba dhacsan haddaan khubirna ku socno khabarana aynaan odhan sidaa aan leenahay qolooyin kale ay meeshooda tahay. Bal taasi waa xagga sanadka wax ku tacalluqsan. Waa kalaamkii waan weliba wax yar baa ii dambeeya. Annahu haddaba in waa Abulmaliix aabihii shahida wuxuu u joogay uu xaadiray annabiya sala allahu calayhi wasalam zaman alxudaybiyati, zamankii Xudaybiya, fii yowmi jumucati, maalin jumca. Wa asaabahum waxaa helayna madarun, roob baa helay, markaasoo lam yabtalla roobku muu weynaynoo maba qoyinoo asfalu nicaalihim, kabahooda intoodii hoose dee biyo badan oo saasoo kaba intooda hoose qooya ama dhiidhiyaxa mabuu yeelane, laakiin waa daay roob aan weynayn. Fa amarahum rasuulka Ilaahay wuxuu amray an yusalluu inay ku tukadaan fii rixaalihim, meelihii manaasishoodii iyo guryahoodii inay iskaga tukadaan ayuu amray. Bal xadiidka midi waa laba dee dariiq baan aragnaa, dariiqa saddexaadna waa kaasoo matiga jumcada tafsiirkeeda inooguma sugnaaye. Bal horta saddexda dariiq ba Albani raximah llahu tacaala Saxiix Abi Daawuud uu ku saxiix yeelaa. Ka hore dee waa kaynu hayno, waa rijaashii dee saxiixaynba, waa riwaayada hore. Tan iyada bal waxa weeyaan yowmu jumuca inay ahaydna wuxuu soo naqliya halkaas Saciid oo Qataade kaba warinaya, oo dee Qataadana markaa Saciid waa dadkii axaadiistiisa uguba yaqaane uu in badan laasimay oo dee wax kaba warin jiray. Qataada Saciid buu wax kaba warin jiray, bal taas buu soo naqliyaayo, bal shawaahid ama shaahid buu u sheegaa keenayo kale tasxiixa keenaya. Tan dambena dee iyadana kalaam baa kuba sugnaanaya, rijaashu waa rijaal siqaada markay saa noqoto, oo Sufyaan ibnu Xabiib iyaanu rijaasha saxiixa noqon, laakiin waa nin siqaa, intooda kalena waa rijaashii saxiixa, waxaan waa saxaabiga ahayn ayay noqonayaan. Laakiin haddii la yidhaha khubirna, meeshii kala go' baa jirayo, taa muu ishaarin, oo sababta waxa weeye nuskhadiisii ama siduu isagu soo dhigtay khabaranaa baa kuba sugan, waa noo warramayo, marka halkaa arrinkan maba sheegin oo horta bal taas weeye. Haddii laakiin khubirna arrintu ay noqoto sidaa nuskhooyinka badankooda kuba sugan, dee saqad baa jiraya xadiidkii oo markaa kolley keenaya sixadiisii hor joogsanaya. Arrintaas iyadu waa mid. Arrinka kale jiraana waxa weeye horta maalinta jumcada haddii roob da'ayo oo dhulkii dee dhiidhi iyo biyo iyo waxuu noqdo, ruksadu way jirtaa, walow axaadiisan ay safar sida muuqato ahayd, ruksadii way jiraysaa, dadkii waa loo ruqsaynayaayo.
Imaamkii isagii waa oogayaa, ciddii isku kaliftayna lama diidayo. Waa kii rasuulka ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu calayh bal iyadoo jumco uu da tukinayo ayaa looga cawday oo nin reer miyi intuu yidhi dee dhulkiiba ama dadkii way abaaraysayiin u duceeyo. Markuu duceeyey iyadoon roobku kala qaadin ilaa jumcadii kale, haddana rasuulka ilaahay jumcadii labaadoon roobkuba ilaa intii toddobaadkii kala qaadin, waa kan uu ninkii haddana soo gale uu yidhi ilaahay noo bari inuu roobka naga joojiyo, waana jumcana markaas kalena waa lagu jirayo. Bal ruuxii iskalifaya looma diidayo, laakiin ciddii kale ruqsadii bay haysataa sida jamaacada kaleba ay haysato, waana jamaacadii kalena way noo sii soconaysaa. Laakiin arrinta kale yar halkan jiraysaa waxa weeye, marka Xunayn la yidhaha iyo marka Xudaybiya la yidhaha, labadaba rasuulka ilaahay safar buu ahaa. Safar hadduu ahaana ma ogin isagoo rasuulka ilaahay safaro jumco tukaday isagoo safara. Carafo aan ogno 100,000 in ka badan ay la joogeenoo waa kaa duhur iyo casar buu tukaday maalin jimcuha. Safaradiisii kalena lama soo naqlintaas, dee safarna lagumaba tukado. Waa markaa wax keenaya istidlaal loo daliishado jumcadii maalinta roobka in ruqso la helayo bal umuurahan marka. Laakiin laftigan xadiidkee yimi Xunaynna jumcay ahayd ama Xudaybiya, labadani jumcay ahaayeenna xadiidka kuma cadda. Jumco haba ahaadeen, maalin jumco haba ahaatee, rasuulka ilaahay salaadan dadka ugu yeedhaya inay jamaaco caadi ahayd iyo inay salaad jumco ahayd meeshii. Waayo waxaa suurtagalaba maalin jumco haba noqotee, sida safarka markaa uu safarka yahay inuu dee uu jamaaco kale u tukan jiray inay jamaacadii ahayd oo ruqsadii dee jamaacada ay tani tahay, inay ruqso jumco ahayn. Waayo maalin jumco ha noqotee, laakiin ma salaad jumcuu dadka tukinayay, safarna waa ahaa, waqtiyada Xunaynna dagaal baabay ahayd mise may ahayn? Bal taasi waa arrin kaloo jirta. Gees kalena dee shaarixan marka la eego iyo man arag, khaasatan Ibnu Raslaan iyo halkana Xunayn baa qoran, waa xadiid keliya, kana waxaa qoran Xudaybiya, keebaa raajixa? Xataa Albaniyana taas kamay hadna xasba dilaaci maan eegin Cayni oo kale weli sharxiis uu meelahan socdo uu dhammaan doonaa oo kale, iyo Subkigan dee dhowaa ee isaguna ninka mutaakhirka kitaabkiisa oo kale, iyo Badlmajhuud isaguna Sinhaarfuur, qolooyinkaas waqti maan haysanoo maan eegin. Bal cid jamcisa haddaan wax siyaada arkana waan soo sheegi doonaaye. Laakiin dee Xunayn iyo waa laba sanadood kala duwan, bal waxa udhaxaysa dee sida marka la eego 2 sanadood iyo in ka badan baa uba dhaxaysa, ama dee 2 sanadood horta way u dhaxaysaaye, keebaa raajixa, ma Xunayn mise iyada? Taasna dee iyadna halkan shaarixan iyo taasna kamuu hadlin ee bal waa umuuraha xagga istidlaalka kuba sugane. Laakiin maxaa inoo jira? Axaadiis kaleo inoo soo wadaaye, jumcadii haddii roobku da'ayo dadkii dhib ay ku tahay, roobkani uu dhibayo, ruqsadii way jiraysaa taas. Wabaga baabu takhalufi can iljamaacati fi leylati albaaridati, waa hadhidii laga hadhayay jamaacada habeenka qabowga badani jiro. Inaga qabow inaga reebaa ma jirto, dee kuwa inagu kuma jirno haddaynu nahay Jabuuti oo kale, qabow inaga reebaya salaad iyo jamaaco taasi ma jirte, waa dhulkii qabowba. Aw ileylati almatiirati, habeenka roob da'ayo, bal takhallufkii jamaacada laga hadhayo ruuxu gurigiisa ama meelshii kale uu joogay iskagaba tukanaya, taa jawaaskeed. Xadaثna mxamed bn cubaydi qaal akhbarana Xamaad bnu Zaydi qaal akhbarana Ayubu can Naaficin ana bna Cumara, ina Cumar, nazala wuxuu degay bidajnaana, meesha Dajnaan la yidhaah, waa meel ceel adigu kolley biyana lahaa oo Maka uun waxoogaa uba jiray malaa dee aqwaasha kuwa ugu dheerina waa Zamaqsharikiisa oo isagu lahaa dhowr iyo 20 kilo mayl buu uba jirtay markaas taas Dajnaan. Fii leylatin, habeen, baaridatin, qabow ayuu isagu halkaas ayuu ku degay. Fa amara, wuxuu amray, almunaadiya, ninkii mu'adinkiisa ama aadaamayey ayuu amrayoo fanaadaa, wuxuu ku dhawaaqay an isalaatu fi rixaali, ama de waxa weeyaanoo salaadii waxay tahay waa jamcu raxlin weeye, halka kolba ruuxu degaye guri u ah, wuxuu doonaha kaba samaysnaado, taas baa laguba tukanaya ayuu yidhi oo taasuuba dhawaaqay. Macnuhu waa maxay? Dadkii waa dee habeenkaasi qabow buu ahaaba, dadkii dhib bay kuba tahay salaadii subax oo kale ama habeenkii inay soo socdaan. Ruqsadan baa jirtay oo markaasuu markii horeba aadaankii daahirku waxa weeyaan waa aadaanka dabadii walow dhexdiisa in lagu daro halkii xaya cala salaad xaya cala alfalaaxna ay bannaan tahay, oo taasna iyadna waxay nooguba yimaadeen in loo sheego la idhaa guryaha iskaga tukada. Marka ninkiisa soo kalifaya imanayana jamci dee looma diidayo, arrinkii waa jaa-is oo ruqsa la haystaayo, adaygii badnaa ee jamaacadu ay adkayd waajibka ay ruuxa kuba ahayd ayaa dhacaya.
Qaala Ayubu waxadata Naaficun can ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, oo Naafic wuxuu Ibni Cumar kaba warramay inay tan Ibni Cumar ficilkiisii weeye, rasuulkii Ilaahay kaana inuu ahaa idaa kaanat leylatun baarida, markay ahaato habeen qabow, aw madiiratun ama daatu madarin, roob da'ayo, amara almunaadiya ayuu amri jiray. Fanaadaa, wuxuu ku dhawaaqayay munaadigu ama muadinku, asalaatu fi rixaal, taas buu kuba dhawaaqayay. Xadiidku duruq buu leeyahay. Xadaثna Mu'amal bnu Hishaamin qaala akhbarana Ismaaciil waa ina Coraya can Ayuuba can Naaficin qaala naada bnu Cumara, ina Cumar baa dhawaaqay, aadaamay bisalaati, salaadii, bidajnaana, Dajnaan isagoo jooga oo halkaas safar weeye. Uma naadaa, uu dhawaaqay markuu aadaankii dhammeeyey, an salluu fii rixaalikum, rixaashiina iskaga tukada. Qaala fiihim, waxaana xadiidkan kuba sugnaa Ayuub Naafic kaba wariyey. Uma xadasa Ibnu Cumar wuxuu waramay can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam inuu kaba waramay annahu kaana yaamuru, inuu ahaa mid amra almunaadiya, munaadiga wakhtigaa roob da'aya ama qabow jiro, fa yunaadii bisalaati, salaadii buu aadaamayey. Uma yunaadii, markuu aadaanka dhammeeyo weeye oo faaruqo sidii aadaanka siiqdiisii loo wada dhammeeyo, an salluu, wuxuu ku dhawaaqayay, an salluu fii rixaalikum, guryihiina iskagaba tukada. Taas baa aadaanka la raacinayay fi leylati albaaridati, habeenka qabow, wa fi leylati almadiirati, habeenka iyadna roobku da'ayo, fi safari, marka safar la yahay. Bal dee kolley xadarkiina ruqsadu way imanaysaaye, safar marka la yahay, roobna da'ayo ama dhulku qabow yahay ee qabow uu jiro, ayaa tan laba amri jiray in guryaha la iskaga tukadiyo kolba halkii la degan yahay. Qaala Abu Daauuda warawaahu Xamaad bnu Salamata can Ayuuba wa Cubaydillaahi. Xamaad ibnu Salama xadiidkan Ayuub iyo Cubaydullaahi ibni Cumar buu ka wada wariyey. Qaala fiihi, markaa waxaana kuba sugnaa fi safari fi leylati alqarati aw ilmadiirati. Safar marka horeba way nooguba sugnayde, halkaa maxaa kuba sugnaa? Fi leylati albaarida wa fi leylati almadiira, waa laysku cadfay, shaki ma jirin, habeenka qabow jiro iyo habeenka roobda-ayaba. Halkan riwaayada Xamaad ibnu Salama maxaa ku sugnayd? Waa shakigan tardiid keenaya oo wuxuu amraya safarka, markaa safarka la yahay in rixaashii lagu tukado. Goorma? Fi leylati alqarati, alqara waa albaaridown, habeenka qabow ee dhaxantu ay jirto, aw ilmadiirati, waa awdii shakiga keenaysay, amase habeenka roobku da'aye. Laakiin dee riwaayaadkii kale ayaa labaduba ruqso ina la haysto ay nooguba sugan yihiin oo haddii dhaxan badani jirto ama roob da'ayo dadku in loo ruqseeyo. Dee imanka axaadiisana habeen baan kuba haynaa, walow dee ruqsada ay iska caam yeelaan culimmadu, habeenkii baynu kuba haynaa. Dee jumcadan baan nidhi ruqsada waa la haystaa, maalin bay dhacaysaayo maaha iyadu habeene, laakiin alfaadahan aan hayno waa bal markaa habeen safarna waa ay tahay, laakiin bal umuurahaas kolley dee xadarkiina waa xukum la mida uun. Fi leylati alqarati aw almadiira. Xadaثna Cusmaan bn Abi Shaybata qaala akhbarana Usaamata can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara annahu naada bisalaati bidajnaana fii leylatin daati bardin wa riixin, waa habeen dhaxan iyo qabow ay jireen. Faqaala fii aakhiri nidaayin, dhawaaqiisa dhammaadkiisii wuxuu ku yidhi, waa aadaankii dabadeed markuu dhammeeyey, alaa salluu fii rixaalikum, alaa salluu fi rixaal. Uma qaala, wuxuu yidhi isagoo dee sheegaya, waxaa dee arrinkan daliilkiisa sheegaya, ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu yamuru mid amra almuadina, muadinka, idaa kaanat leylatun baaridatun, marka habeen qabow aw markaa jiro, aw daatu madarin, roob amase roob leh, fii safarin, safarna la yahay, yaquulu mid yidhaahu ahaa, alaa salluu fii rixaalikum. Weli wuu inoo socdaa Ibnu Cumar xadiidkiisii. Xadaana Alqacnabiyu can Maalikin can Naaficin ana bna Cumara, yacni wuxuu u jeedaa, adana bisalaati, salaad buu aadaamay, fii leylatin daati bardin wariixin, habeen qabow iyo dabayli ay jireen. Faqaala, wuxuu yidhi, alaa salluu, tukada, fi rixaali, taas buu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi, ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu yaamuru mid amra almu'adina, mu'adinka mid amra, idaa kaanat leylatun baaridatun aw daatu madarin, yaquulu inuu yidhaaho aadaanka dabadii baana intan daahirkeedu iyo walow xadiid kaloo Ibnu Cabaas aadaanka dhexdiisa in laguba odhanayo taasi uu kuba yimi, labada xaalana waa jaa'is weeye.
Oo markaa uu xaya cala asalaat, xaya cala alfalax soo gaadhay, inuu halkaa alaa salluu fi rixaali odhanayo. Alaa salluu fi rixaali buu yidhi. Taas buu maya rasuulka Ilaahay inuu muadinku yidhaaho ayuu amri jiray. Bal waa dariiq baa yar dambeeya. Xadiidka Ibnu Cumar un baan ku joojinaynaa, baabkii ma dhammayn karno. Xadiidka Ibnu Cumar baa dariiq dambeeya, waa kan. Xadaثna Cabdullaahi bn Muxamed الnufayliy qaal akhbarana Muxamed bn Salamata can Muxamed bni Isxaaq can Naaficin can ibni Cumar qaala anahu qaal naadaa munaadi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ama kaana yunaadi, manaa waxaa dhawaaqay oo aadaamay rasuulka Ilaahay munaadigiisii, muwaadinkiisii, bidaalika hadalkan oo ah alaa salluu fi rixaali fi lmadiinati, iyadoo Madiine laba joogo, fi leylati almadiirati, habeen roob da'ayay, iyo walghadaati alqarati, subaxda maha inta ka hore, waa subaxda qabow ee dhaxantu ay jirto, taasuu kuba dhawaaqayay. Bal adigu waxa weeyaan kolley qolooyinkii xadiidkan Ibnu Cumar wariyey safar bay ku wada wariyeen, ee laakiin halkan dee inay safar ahayd waa si alfaada hore. Riwaayadda Ibnu Isxaaq oo keliyay kuba timi inay Madiine arrintani ay kaba dhacday. Bal Madiinana dee taasi haba dhacday, laakiin xadiidkan Ibnu Cumar kolley qolooyinkii kale siday kuba wariyeen safar bay ahayd, oo lafdigan lafdi dee shuduud baaba lagu tirinaya uu leeyahay Madiina Ibnu Isxaaq, waayo qolooyin kale kuma waafaqsana ee safar bay arrimahani ahaayeen. Arrintan Ibnu Cumar kaba warramayaano safar bay ahayd. Qaala Abu Daawuud wuxu uhi: rawaa hada alkhabar Yaxya bnu Saciidin alansaariyu can ilqaasimi can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calay wasalam. Xadiidkan Ibnu Isxaaq imika wariyey, Yaxya ibnu Saciid Qaasim buu kaba wariyey halka Naafic bedelkiisa, waa Qaasim ibn Maxamed ibnu Abi Bakrin, isaguna Ibnu Cumar. Maxaana ku sugnaa? Fi safar ee fi lmadiinati muu odhan. Safarkana waxaa la gaalmay Madiine la gooni noqday Ibnu Isxaaq weeye. Qolooyinkii kale halkan safar bay yidhaaheen, laakiin bal kalaamku weli waa inoo socdaa, xaggii jumcada iyo wixii kuba tacalluqsana waa inoo imanayaan. In yar baa harhsanayde, laakiin dee waqtigii dadkii yar degdegayey ayaa waqtigoodu gaadho. Laba xadiis baa inoo yar harhsanaa oo midna uu yahay Jaabir ibnu Cabdilaahi, midna si aan kolley markaa dambaan masalada wixii inoo yar harhsanaa aan yar eegi doona. Bal halkaa jumcada iyo Xunayna inay Xunayd ahayd iyo Xudaybiyana hadday wax cid kale wax sheegta waan soo eegi doonaa. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.